Ciddii hawshaa ku lug leh, ama gudaha Waqooyi Bari ha joogaan ama banaankeeda ha joogaan, dowladda Waqooyi Bari laamaha ammaanku way ka howlgelayaan. Warkaygu wuxuu ku urursanaanayaa, waan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Waqooyi Bari meel kastoo aad joogtaan. Xilli dambe muuqaalkan isgaarsiiya, weliba waa deg deg weeye. Mu'aamaro kasta Waqooyi Bari loo abaabulo, dhaaxaan usoo joogay marxaladii ay soo martay. Waxaan rabaa, waxaan ahay muwaadin reer Waqooyi Bariya, laxjeclo badan ay Waqooyi Bari ka hayso. Dadka reer Waqooyi Bari caawa inaan gaarsiiyo war deg deg ah, warkaasina dhegahooda ay siiyaan. Warkaas waxa weeye, waxaa la abaabulay kooxo danaystayaal ah oo u adeega jabhadda argagixisada SNM iyo nidaamka Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyo ee Puntland. Mu'aamaro ayay ka shaqeeyeen. Mu'aamaradaas waxa weeye in la isku dayo in la abaabulo revolution ka dhaca Waqooyi Bari. Waxaa la duubay muuqaalo. Muuqaaladaasi waxaa laga duubay ehelada maxaabiisteennii ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaa dhaqaale ku bixiyey ninka madaxtooyada wasiirka ugu magacaaban ee Khadar lagu naanayso Dhukuro iyo Buur Madow, Siciid Deni iyo kooxihiisa. Waxaa la howlgeliyey kooxo danaystayaal ah oo jiritaanka Waqooyi Bari cadow ku ah, oo muuqaalo ka duubay ehelada dadka reer Waqooyi Bari, maxaabiista reer Waqooyi Bari ee ku xidha Hargeysa. Muuqaalada Laascaanood baa si dhuumashaa loogu duubay. Laamaha ammaanku dabagal bay hadda ku hayaan. Cid kastoo ay ogaadaan hawsha inay lug leedahayna, cadaaladda ayaa la horkeenayaa. Waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inay u toog hayaan. Waxaa duulaan lagu yahay dowladnimadooda, waxaa duulaan lagu yahay jiritaankooda, waxaa duulaan lagu yahay dowladdii ay dhisteen, dowladnimada hana qaaday ee Waqooyi Bari baa duulaan lagu yahay. Ma aysan farxad gelin dadka reer Waqooyi Bari oo nabad iyo amni ku hurda. Darasyada aamiintu kamaysan yeedhin tan iyo markii la aasaasay dhismihii dowladdan Waqooyi Bari ee baaxadda weyn. Waxaa warkayga haddii aan ku soo laabto muhiimaddiisu ay tahay, war cidda duulaanka kuwa Waqooyi Bariyaa weeye. Cidda dibadda ku sugan ee aamiintu aysan ka yeedhin iyaga waa ognahay. Hebel baa hadda korba nima lagu yiri hebel baa ku caayiso, awalba waa ishayn. Qofka gudaha ku jooga ee mu'aamarada ka shaqeynaya, ee hooyooyinka muuqaala ka duubaya, ee la waxa weeye waa in revolution lagu kiciyaa dowladda. Arrintaasi waa mu'aamaro raggaa aan kasoo sheekeeyey ee Khadar Dhukuro iyo Buur Madow iyo Daniba kooxdiisa ay ka shaqeeyeen. Dhaqaalaha lagu bixiyey. Waxaa lay sheegay in heelada qaar la duubay, ilaa 20 qoys la duubay baa lay sheegay, in lagaga hadlaysiiyey sheegay in lagu yiri dhaliila dowladda Waqooyi. Ujeedka warkaa laga leeyahay muuqaalada Laascaan laga duubayna, kule laamaha ammaanku dabagal bay wadaane, waa hal qodob: waa in shacbiga lagu kiciyo dowladda, waa in danaha Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimamkooda la raaligeliyo. Waxa dhaqaala lagu bixinaya waxa weeye dowladdaas quruxda badan ee amniga iyo horumarka iyo dowladnimada tanaaday aanu ku haysano. War cid baynay farxad gelinayn. Marka darisyada aamiintu aysan ka laga yimaado, dad gudaha jooga ayaa ka shaqeynaya. Kuwa laamaha ammaanka ayaa u dayey. Dadka shacbiga reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, arrinta ha loo tago hayo. Waa arrin liddi ku ah dowladnimadeena iyo jiritaankeena. Yaa loo shaqeynayaa? Waxaa loo shaqeynaya waxa weye waa Buur Madow iyo ninkaa Khadar Dhukure madaxtooyada Hargeysa fadhiya iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda Dani ayaa loo shaqeynaya. Waxaa laga sheegay muuqaalka saacadaha soo socda ayaa la baahinayaa. Waxaa ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye waa in haddii alla kura shacabka dowladda lagu kiciyo. Shacabka dowladda ma lagu kici karaa? Waa maya. Dadkani lahaanshay dareemeen, amni bay dareemeen, dowladnimay dareemeen. Cid kastoo hawshaa ku lug leh, laamaha ammaanka waxaan ka suganaa inay cadaaladda hor keenaan. Warkaygu waa warning. Waa inay bulshada Waqooyi Bari ogaato horumarkiina, amnigiina, jiritaankiina, dowladnimadiina cid ay farxad gelinaysa ma jirto. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, ilaashada dowladnimadiina, isku duubnaada, wanaagiina iyo horumarkiina iyo dowladnimadiina lidi lagu yahay. Raasamaalku waa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dowladeenni waa ta aynu ku horadnay ee aynu ku jiifsanay ee aynu ku noolnahay ee aynu waxaweye haddii alla ku deganahay wey. Arrintaa loo toghayo. Ciddii hawshaa ku lug leh, ama gudaha Waqooyi Bari ha joogaan ama banaankeeda ha joogaan, dowladda Waqooyi Bari laamaha ammaanku way ka howlgelayaan. Warkaygu wuxuu ku urursanaanayaa, arrintaa loo toghayo, ilaashada dowladnimadiina.
Waqooyi Bari cadow badan in leedahay shaki kuma jiro, laakiin waxaanay talada iyo waxa weeye aysan talada ku darsan Waqooyi Bari inay leedahay dad iyo dad iyo deegaan difaacanaya jiritaankooda. Arrinta maxaabiista, galka maxaabiistu, Waqooyi Bari mar walba nabad bay diyaar u tahay. Without condition maxaabiist lagu kala sii deynayo ma jirto. Wixii aanu SNM isku dilay weli waa isku haynaa, oo ah jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo juqraafi ahaan dhulkeenna iyo sheegashada iyo wixii ay deegaan ka sameeyeen. Ilaa taa laga heshiiyo, wax negotiation arrimaha laga geli karo ma jirto. Waxaa la abuuray oo la yidhi, war waxa weeye idinkana in maxaabiis idinka xidhantaha muujiya, dowladda shacabka ku kiciya, dad baa dhaqaale lagu siiyey. Waxay rabaan ha ahaada, xasaanad kasta ha yeeshaan, dowladdu way tallaabo ay ka qaadi doontaa. Tallaabo tan xunjiray ku dhisan tahay, cid looga amranayo iyo cid waxa weeye looga xishoonayo ma jirto. Waxaan kalsooni badan ku qabaa dowladda Waqooyi Bari, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa shacbiga Waqooyi Bari xalaasha. Waa inay howlahaasi u toghayaan insha Allah, warinkaasna la isgaarsiiyaa.